Xaaladda magaalada Caabudwaaq ayaa xilligan degan kadib dagaal qaraar oo ka dhacay galbeedka magaalada, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaarada shan ruux oo ku geeriyootay goobta oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawaca sideed ruux oo kale. Sheekada dagaalkan haddaan kula wadaago waa yaabi doontaa. Dagaalkan wuxuu ubuucda ku hayo ama salka ku hayo haddaan kula wadaago waad yaabi doontaa. Waa 28-ka Julaay, waa 28-ka Juun aan dhehe, Sabti 2025-ta. Soo dhawaada qaraabo. Magaalada Caabudwaaq oo maantay dhiigu muluciyeeyey, xaaladda oo xilligan adag, muuqaalada naga soo gaaraya Caabudwaaq oo ah kuwo aysan indhuhu qaban karin, dad ku geeriyooday goobta iyo kuwo ku dhaawacmay oo la sido oo shacabku ay sidaan ayaa si toos ah uxmahay dhacdadaas ay dadkaasi ku geeriyoodeen kala duwan ee ehelka ah ee magaalada Caabudwaaq ka dhacday. Balse waxaan halkan markaasi rabaa inaan idinkula wadaago macluumaadyada iga soo gaaraya dhexdhexaadka ah ee dhinacyada magaalada maanta isku farasaaray iyo sida uu xaalku iminka yahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan mataqaanaa sii sheergaraysaan, muuqaalkan aad leeg la dhacdaan, aadna u ducaysaan eheladii ku geeriyootay. Xuuraan iyo waxaan sameeyey baaris, waxaan u dhabagalay dhinacyada, dhinac kastana waan waraystay waxa uu ku andacoonayo iyo mataqaanaa waxa kalifay in la dagaalamo. Aan ku hormaro si guud xaaladdu muddooyinkii ugu dambeysay. Caabudwaaq waxay ahayd magaalo soo kabanaysay oo khilaafyadii beeleed ee sababay markaasi aanooyinka qabiilka ka soo raysanaysay. Waxay ahayd magaalo qofkii qof dilaba la dilayo. Waxaad xasuusataan inay dhaceen ilaa iyo 10 dil oo loo geystay gacan ku dhiiglayaal, weliba inta maxkamad la soo saaray ay qirteen oo ay dhaheen hebel annagaa dilnay, oo mataqaanaa la dilayay dadka. Amni iyo kala dambeyn baa ka jirtay, ummaduna dhogortoodii baa soo laabatay xilli magaaladu sanooyin ka hor ay kala go'goonayd oo reerareerihii jifiyo jifiyo aan la isku arki karin. Haddana Caabudwaaq sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeysay waxay ahayd magaalo mataqaanaayay wax iska bedeleen, jawigii ay ku jiri jirtay wax iska bedeleen, magaalo shareecada Ilaahay iyo shareecada Islaamkuba ay ka shaqaynayso oo mataqaanaaye qofkii gacan ku dhiiglayo qof dila loo dilo, ummaduna ay kala nabad gashay. Maxaa keenay dhacdadan? Dhacdadan waxaa keenay khilaaf dhex maray ganacsato iyo booliiska. Khilaafkaasna wuxuu muddo soo jiitamayay, gaar ahaan labadii bilood ee ugu dambeysay. Wuxuu maanta isku bedelay gacan ka hadal. Aan idinla wadaagsay wuxu dhaceen. Laba dhinac baa ishaya. Dhinac waa ganacsato. Hoteelka Salaama oo ka soo horjeeda saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq waxaa iskale gabar xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Fardowse Ciid, oo ay walaala yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Gabadhaas waxay kasoo jeedaa beesha Mareexaan, gaar ahaan jifida loo yaqaana Reer Dalaal. Waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay saldhigga albaab, laba albaab buu lahaa. Hoteelka ay leedahay ee Salaama baa albaab laga furay. Marka waxay leedahay ganacsigaygaa xirmayee albaabka hal iga sii jeediyo. Dhanka kale, sida xoguhii igu soo gaarayaan, booliiska iyo laamaha ammaanku waxay xiriir la leeyihiin gabar xildhibaanada oo federaalka Soomaaliya ka tirsan oo qaadatay mashruuca ballaarinta saldhigga. Gabadhaas waxaa la yihahda xildhibaanad Raysal. Waxaa gabadhaas ballaarinta mashruuc ay qaadatay. Waxaa baritaaraya wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo isaguna kasoo jeeda beesha Reer Diini, Cabdiwaayeel. Halkaasuu khilaafku ka dhashay. Hadda si fiican baa u fahantay. Waxaa la soo jaray waaran lagu soo qabanayo xildhibaanad Fardowse Ciid oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan, oo ahayd gabadhii lahayd hoteelka mataqaanaayey Salaama. Walow baaris aan sameeyey la xaqiijiyey in laga heshiiyey gabadhaas inaan la soo qaban, haddana xalay 3 saac markay ahayd ayaa waxaa la xaqiijiyey inay laamihii ammaanku ku gacan sayreen. Saakayna uu dagaalku sidaa ku qarxay. Iska horimaadkaas kooban oo markii hore adkaana Waxaana dhaawacantay sideed qof. Waxaa kasii daran in maanta lagu dagaalamay, lagu dul dagaalamay caruur. Meesha dugsiyo Qur-aan baa ku yaala, iskoolaa ku yaala, caruur lagu dul dagaalamay. Waxaa xaqiiqo ah in hooyooyin umulo ah iyo kuwo mataqaanaaye da'ah, maati iyo dadkii bulshada oo iska degan lagu dul dagaalamay, ummadiina go-doon ay saacado gashay, iyadoo dadkii shacabkaasi hadda uga jeedeen mataqaana meeshaas lagu dul dagaalamay. Halkaa markay joogto, marka qadartii dhacday wax laga baaqsan karay bayna ahayd. Qolo kastaba aragti ha wadato, kuwa saldhigga ballaarinayana aragti bay leeyihiin, kuwaan ganacsiguna aragti bay leeyihiin. Haddii dhibi timaado, dhabaqa dhimatay. Dhammaanba wixii la isku hayay, albaabkayga albaabka iga sii jeedi iyo ma sii jeedinaya, hawshaas ku kacday, meeshay ka baxday. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Kumayaalka reer Caligari ee kow isaga siiyey kasi waaya wuxuu waa qabaal waana kabataan ragow kibirka lagu kafaa kaa la ogaado. Waxay isku dileen oo ummadaas maanta ku dhimatay 7 mitir bay ku dhimatay. Waxa dhan oo intaasu qof ku dhimatay waa 7 mitir. Qoloba qola ha eedayso, iyagaa qaldan, iyagaa qaldan ha dhahan, laakiinse maxaa dhacay? Dhimasho toddoba ruux iyo sideed qof baa dhaawac maanta. Sideed qofna waa dhaawac, toddoba ruuxna waa dhimatay, shan ruuxna waa dhimatay. Maxay ku dhimatay? Albaab. Waa qabaalki, waa sheekadii qabaalka wey, waana waxa Soomaaliya meel kasta ka taagan. Haddii la xallin lahaa oo mataqaanay hawshaas la dejin lahaa, dhibtaasi ma dhici lahayd? Maya. Marka waa halka aan leenahay, haddii dhibi timaado dhabaqa dhimatay, yaa mas-uuliyadda leh? Mas-uuliyadda qabiil ma qaadayo, reerana ma qaadayaan, dowladda Galmudug baa iska leh. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliiska lagula xisaabtamaya wixii dad maanta halkaasi ku dhintay. Macnaheedu maaha inaan cid la safanahay, ma aha inaan dhinacyada la kala safanayo, balse waa xaqiiqada sidaan arki jirnay ee sharciyadda ahayd. In toddoba ruux ay dhimato mataqaanaaye iyadoo laga baaqsan karay oo si kale loo xallin karay, oo xataa haddii la rabo qof la soo qabanayo in mataqaanaa siyaabo kale loo maro. Adduunka dowladuhu xataa markay rabaan inay dad qaabtaan ama laayaan, waxay ilaaliyaan khasaaraha bulshada soo gaari kara ama shacabka ku dhici kara. Intaasba ma samayn, shacabkii baa lagu dul dagaalamay. Waa khalad ay dowladdu gashay. Intaasoo ruux baa dhimatay iyadoo xallin weyda, iyadana waa khalad ay dowladda gashay. Marka mas-uuliyaddaas waxaa lagula xisaabtamayaa dowladda. Maxay tahay fariinta aan diraya marka mas-uuliyaddaas maanta Caabuda ka dhacday? Maamulka Galmudug, taliska booliska iyo laamaha ammaanka iyo waxa iskale maamulka magaalada Caabudwaaq. Maxay tahay marka fariinta aan dirayo? Fariinta aan dirayo waxay tahay, waxaa muuqata dadaalkii waxgaradkii deegaanka, iyadana waa muuqdaa. Markaan arrinta saas u baaray oo iisha geliyey, waxaa ii caddaatay in bahashi qabiil isku bedeshay oo laba reer lala kala saftay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaashiina doorkoodii ma jirin, culimmadii iyo waxgaradkiina doorkoodii ma jirin. Waxaan leeyahay oo aniga taladaydu ay tahay ama xalkaasi aan u garanaya, horta dowladdu waa inay mas-uuliyaddeeda qaadato marka koowaad. Wixii meeshaas ka dhacay oo fashil ah, qabiil dusha looma saari karo. Hebel baana soo weeraray iyo hebel baa diiday ma jirto. Intaysan xabaddu qoriga afkiisa ka bixin, xal baa lalahaa. Xalkaasna dowladdu xataa inay tanaasushaa la rabay, inay tanaasusho baa xaq baa la rabay, inay intii dad ku dhiman lahaa, waayo dowladdu dadkeeda ma layso, shacabkeedana ma layso. Inay tanaasusho baa la rabay haddaysa iyagu arrimo kala wadan. Mas-uuliyadda dadka waxaa iskale dowladda, qabiilku ma qaadanayo mas-uuliyadda, mana mataqaanaa dadki mataqaana meeshaas isku weeraray ma qaadanayaan, laakiinse mas-uuliyadda waxaa qaadanaya oo dhibtii meeshaas ka dhacday qaadanaya dowladda. Fariinta anigu aan dirayo maxay tahay? Fariinta aan dirayo waxay tahay maanta, reer Caabud Waaqow, arrintaas halkaasa lagu joojiyo. Horta waa marka koowaad, halkaasa lagu daba qabto. Balaayo af la qabta ma lahana, daba la qabtay leedahay. Qadar qornaabaa dhacay, mataqaanaaye waa kugu dhimay, kaa dhimay, waa dad ehela dhammaantood, maan ragna waa mudciyo afkood. Khilaafaadkii jiray haddii maanta dhibtaas ay geysatay, ha laga fakero dhibtaas. Hadda waxaa laga yaabaa inay yar tahay, haddii la sii wado inay isku bedeli karto ama ay sii ballaaran karto dhibaatadaas, oo khaladaad kale oo waaweyn oo laga baaqsan kara hadda in ay dhacaan. Hadda Tala gacanteennay ku jirtaa oo talada faraheennay ku jirtaa. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo haldoorka iyo mataqaanaa cid walba oo arrintaasi deminteeda ka qayb qaadan karta waa in laga qayb qaato. Shacabkii dhintay ee labada dhinacba, ciidanka iyo ka dhintay shacabkaba, xaalkooda sidii loo geli lahaa, mataqaanaayey sidii loo xallin lahaa, sidii mataqaanaayey dhibaatooyinkaas dhacay looga bogsoon lahaa, waa in hadda dhayisteeda la bilaabo. Marka la bilaabo hadda kadib waa in xeerar iyo shuruuc ay jiraan. Bini aadanku waa iska damacyo badan yahay. Xeerar iyo shuruuc mataqaanaa aad ku kala nabad gashaan, sidii aanooyinkii qabiilkaba aad uga nabad gasheen oo khatarta ahaa oo aad kitaabka Alle isugu xusheen, waa in la helo. Waa inay jiraan guddiyo madax bannaan oo mataqaanaa cidna aan la safan oo dhexdhexaad ah oo cadaalad ah, waa in la helo, oo markii dhibaata dhacdaba xalliya. Magaalada Caabudwaaq ma qaadi karto mana xamili karto in dadkeedu islaayaan, xaqiiqada rasmiga ah wey. Mana leh awood ay ku xamisho in dadkeedu islaayaan. Magaalada Caabudwaaq dhibaatooyin kale oo dagaalo sokeeya waa ku furan. Dagaaladaa sokeeya inaynu xallinno waanu rabnaa, laakiinse innaga dhexdeennu haddaynu islayno ama dadkaas isdilaan, dee dadka kalena mataqaanaaye ma xallin kartid, xalna uma heli kartid. Adigii dhexdaada markaa isku laabatid, dee cid kalena mataqaanaa wanaag uma haysid, mana xallin kartid. Marka anagu waxaan qabaa, war bariis iyo cunto waa la helaa, laakiinse amni iyo kala dambayn lama helo. Waan dareemayaa shilimaad baa galay, dhinacyadu kulli isku hayaan, qoladan kalena inay mataqaanaaye xoogaa mataqaanaaye maadaama meeshu xurun dowladeed ahayd, haddii lagu jeediyo hoteelka in meeshu xirmayso oo dee meel ciidan bay noqonaysaa bay ka cabsadeen. Kuwan kalena mashruucan iyagu dardargeliya, xoogaagiina qaata baa iyagana ku dhacday. Maxaa dhacay markii dhib weyn baa timaaday? Anu marka waxaan qabaa waxoo dhan ubucdooda waa idinla wadaagaye, war qaabkii rag tolka u xallin jiray ha loo xalliyo. Waxaas iyo indhaxumadaas dambena yaanaan maqlin, yaanaan Caabudwaaq dambe ka soo maqlin. Ceeb baa ka dhacday iyo laba gabdhood oo laba xildhibaan ah, midna Galmudug tahay midna federaalka, baa inta lala kala saftay baa rag islaayay. Oo labada gabdhood miyaa idinka caqli badiyey? Xataa labada gabdhood hadday iskhilaafeen, aaway raggii? Ceeb bay arrintaasi idinku tahay in maanta laba gabdhood oo midna xildhibaanad federaalka tahay midna xildhibaanad Galmudug tahay aragtiyo ay qabaan darteed isku laysaan oo rag iyo mataqaana haweenba ay ku geeriyoodaan. Ceeb bay idinku tahay. War alaysa minkum rajulun rashiid? Haaway mataqaanaa xataa hal nin oo mataqaana wanaagsan idinkuma jira miya? Haaway cuqaashii beelaha deegaanka ee saday? Aaway? Waxaan qabaa dhibtu meel kastay ka dhacdaa, ismaandhaafku meel bastay ka dhacaa, laakiinse ogaada waxaa ubucu ah cunno. Annagu Soomaali haddaynu noqo iimaankaynu beelnay, kow baan isaga siinaynaa, laakiinse ma fiirinayno war cunadan iyo iimaankan aynu raadinayno war maxaa ka dhalan kara, ma fiirinayno. Waxa dhan isku soo duub waa cunno wey, labada dhinacba waa cunno wey. Marka war sidee xeego lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan ma naqaani haddaan Soomaali nahay. War sidee waxaan ku helnaa? Xataa win win situation waa okay, labada dhinac inay guulaystaan xataa waa okay, ma raadinayno innagaan win win situation raadin. Labada dhinacba mataqaanaa waxa ka taga oo meel dhexaa la isugu yahay inagoon raadin baan xabad isla dhacaynaa. Markay balaaya faraha ka baxdo baynu hadhow inagoo luudayna isku imaanayna. Maxaa markaas taraynaa? Dadkiiba dhintee. Si guudba Soomaalida dhan baan ka hadlaya, waa waxaa la mida wey. Marka Soomaalidu cashar kama barato. Dunidu markay dhibaata dhacdo adduunka cashara laga baxdo. Fariintan aan dirayo ma ahan Caabud waa kaliya, waa guud ahaanba Soomaaliya waxyaabaha ka taagan kulli. Fiirsha derbiga marka madaxa lagu soo garaacaa la miirsanaya. Dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay maxay ku salaysnaayeen? Soo la isma dayin karin intii mataqaana aysan dhibaatadu dhicin. Hadda kuwa dagaalada sokeeye Mudug iyo Galguduud ka socda maxay salka ku hayaan? Kuwii mataqaana Muqdisho ka dhacay maxay salka ku hayaan? Kulli maxaynu ku weynay? Dowladnimadeennii baynu ku weynay, amnigeennii baynu ku weynay, caafimaadkeennii baynu ku weynay. Marka dhibtu ma ahan iyaga, waa si guud Soomaaliya, ama Gorowa ha noqoto, ama mataqaanaa Gaalkacyo ha noqoto, ama Caabudwaaq ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto. Waana qoys kasta iyo jaas kastoo Soomaaliya wax ka dhex dhaca wey. Ma aqaan cadifada qabiilka miyaa dadka ka tan badan?
Oo ma shaydaan baa jira? Ma aqaan, kolla shaydaan waalan baa Soomaalidu ku jira, anigu fahmi waaye. Bal hadday waxaa lagu leeyahay, fiirsha ilma adeeryaalo, 200 oo qofaa meel ku dhimanaysa. Hadda maanta toddoba qof sooma dhiban, shan qof sooma dhiban. Xal baa la raadinaa, waa la heshiinaa. Shanta qof intaysa dhiban maxaa xal loo raadin waaye? Macnaheedu ma fahmin, ma jin waalan baa Soomaalida ku jira? Jin waalan oo dhiig u hamuun qaba miyaa ku jira? Kolley fahmi waaye. War dagaalada sokeeya meel kasta ka dhaca fiirsha. Waxaa lagu leeyahay baraag xunaa waxaa ku dhimanaysa 200 oo qof. Hadhow waxaa arkaysaa laba oday oo gacmaha is haysta, walaalayaal hubka dhiga. Oo maxaa 200 oo qof ku dhimatay haddii leenay ninka? Markii anigu mataqaanaaye waxaan u gartay shaydaan waalan iyo jin waalan baa Soomaalidu ku jiro. Mataqaanaayey aragtiyaha qaybna waa wax macquul oo laga heshiin karo, qaybna waa wax mataqaanaa intay dhib keenaan hadhow mataqaanaa dadkeenna inay inooga dhimanayaan lagana heshiin karo. Marka waxaan soo jeedinayaa hawshaas Caabud waa ka dhacday, kiiskaas ka dhacay si guud waa dhacdooyinka Soomaaliya maalin kasta ka dhaca, laakiin si yaanaan maqlayn mar dambe. Qaabkii lagu xalin lahaa oo loo geli lahaa oo hawshaas loo dardargelin lahaa waa in falankeeda la qabto. Yaanaan maqlin dhagxumo dambe iyo ceeb dambe oo halkaas ka soo yeerta, yaanaan maqlin foolxumo dambe oo ka soo yeerta. Waxaan rabnaa in meeshaas amni loogu noolaado, qolo walbana tabashadeeda la xaliyo, meel dhexena la isugu yimaado. Dadkan meel la kalama tegaya waa dad ehel ah. Arrintaasna la daba qabto, aysan faafin oo aysan fasfashine, halkaas mataqaanaa lagu boogadhayo laguna xiro. Aniga aragtidaydu waa noocaas weye. Si guud waxaan kusoo gabagabeynayaa doodayda, Soomaalida Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo, khilaafyada taaganna dad ehel u ah oo ahlul mataqaanaa caqli ah oo Ilaahay inuu jiilkan Soomaaliyeed kasoo dhex saaraanu rajaynaynaa. Qadiyadaha qeybna waa kuwo laga tanaasuli karo oo xataa hadday mataqaanaaye dhibaato keeni karto aada liqi kartid. Ninka ragga ah waa inuu xataa ka tagaa, waayo hadhow haddii aadan ka tagin waxaa laga yaabaa dad eheladaada ah ama kuwii kugu dhow iyagoo qadiyadaada difaacaya inay dhintaan. Marka intii dadkaaga aad u sarifi lahayd wax aad ka tanaasuli kartid, dadkaaguna ay ku nabadgeli lahaayeen, xaniinna aan lagaa jarayn, mataqaana anigu waxaan qabaa qadiyadaha qaar oo Soomaalidu inay isaga tanaasulaan. Waxyaabaha aan laga heshiin karin sida waxyaabaha khatarta ku ah midnimada Soomaaliya iyo argagixisada, dee kuwaasi lagama heshiin karo. Waa mataqaana waa aragtiyo mataqaana u baahan in lagu kala adkaado. Argagixisadu heshiis lama geli karo, laakiinse doodaha kale ee Soomaalida dhex yaalla iyo aragtiyaha kale ee Soomaalida dhex yaalla waa wax laga heshiin karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa doodayda oo kusoo afmeerayaa, wartalow colka jooji. Aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Kiiska Caabud Waaqna noocaasaan la igu sheegay, waana soo baaray, waana xaqiiqada sida ay u jirto. Meel kastoo aad joogtaan.